Iyadoo maanta la galay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu lahaa urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo waxay maanta cududooda taageero ku soo bandhigeen fagaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaasha ururka Barwaaqo ku labisan calanka ururka Barwaaqo iyo kan Jamhuuriyadda Somaliland ay soo buux dhaafiyeen goor horeba Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan faraha badan leh waxaa ololaha kala qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, xogayaha guud iyo afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintu u mahadnaqeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee iskugu soo baxay fagaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoona taageerayaasha ugu baaqay in maalinta 13-ka Nofembar aanay codkooda la seegin urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Mid Somaliland baan leeyahay, marka laga eegayo haddii la rabo quruxda Somaliland, haddii la rabo wadalaashaha Somaliland, haddii la rabo midnimada, haddii la rabo marka dhaqanka loo noqdo in Somaliland meel lagu cartamo, laysku xafiiltamo, laysku maga aanay noqon. Dadka reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Saddexda xisbi aad soo saari doontaan, bilaahi calaykum, mid waxaad ka dhigtaan ururka Barwaaqo oo xisbi u soo saara. Sidaasaynu wax ku wada qaybsanaynaa, sidaasaynu dharaarka siyaasadda ku wada kulaalaynaa, sidaas baa Somaliland dan waa guda iyo dibadba, sidaas baa Somaliland waxa lagu wada lahaan doonaa. Midna waxaan leeyahay gobolka Awdal, dadka reer Somaliland ama walaalada gobolka Awdal ka soo jeeda, haddii cabasha hore jirtay iyo haddii guuxguux jiray iyo haddii waxyaabo kale jireen, maanta waa fursaddii ugu dambaysay ee markay noqoto xagga xisbiyada aad haysataan, fursaddaasu gacantiinay ku jirtaa. War mid noqda, midaba ha isu yeelina, midooba. Waxaad ku madoodaan inaad xisbigaa la soo baxdaan, ururka Barwaaqo. Farta intaa dhexda ka qaniin lahaday berri ka maalin xildhibaanka baarlamaanka idinku jira oo kale, saddexda ururkaas wuxuu ka soo jeedaa ama xisbigaas wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ha idiin noqoto gundhig iyo waxaad ku noolaataan mustaqbalka. Qodobka kale aan halkaan ka odhanaya waxaa weeye, xisbiga hadda sii socday aan mar ka mid ahaan jiray ee Kulmiye wuxuu caadaystay oo shalay khudbadihiisii aan ka maqlayey kala qoqobka iyo kala saarsaaridda dadka reer Somaliland. Waxaan maqlayay in la lahaa xisbiga udu Waddani Soomaaliyuu garabsaar la leeyahay. Taa waxaan leeyahay waa been cad oo aan geed loogu soo gabban. Marka laga hadlayo labada korneyleyna xukumee dalka ka jooga Somaliland, guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, dowladda federaalka la yidhaahdo, waa ina Kaahin in adeerkii, ina Kaahin in adeerkii weeye. Waar miyuu ka soo saara u yeedho hadduu Somaliland nimo uu dan u yahay ama daacad u yahay? Madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka odayaasha ee Soomaaliya ina Xaashi, isna waa madaxweyne Muuse Biixi in adeerkii weeye. Labadaas waxay ku caddaynaysaa inay labadooda halkaa wakiil uga yihiin oo ay u joogaan oo ay micnaha la hadlaan oo halkaa wax uga soo tabiyaan, ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale ha noqoto.
Wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, urur siyaasadeedka Barwaaqo mar kale maanta uu bilaabay. Waxaan u mahadnaqayaa intaa kadib dadweynaha qiimaha leh, taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ilaa saaka cadceedda iyo miicda u taagnaa sida ay maanta u muujin lahaayeen awooddooda iyo taageeradooda ay ururka waayaan. Walaalayaal, urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu sidaa laba ujeeddo oo waaweyn oo ka culus inta ay sheegaan musharaxiinta kale. Labadaasi waxa weeyaan: kow, waa wada jirkii iyo waxwada lahaashiyihii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland muddada 20-ka iyo sannadaha ah waxa ay ku urursan tahay beesha dhexe, xisbiyadeedu waxay ku urursan yihiin beesha dhexe. Taasi urur siyaasadeedka Barwaaqa waxa u taagay inuu meesha ka saaro. Dherigii Somaliland hal meel buu, hal dhadhaar buu saaran yahay. Waar sidee baynu dheeliga uga saarraa, aynu dheeli tirnaa? Siyaasaddii Somaliland waxaa ku jira warab. Warabkaas sidee baynu uga saarraa oo u noqotaa dal la wada leeyahay? Waar miyaynu ka yeelnaa in aynu Somaliland ku ururto beel?
Waar sow diyaaruma nihin in aynu Somaliland la wada leeyahay daraf min daraf, sidii aynu ku ballannay aynu ku heshiinay ee Somaliland lagu aasaasay, inaynu ku salayno xisbiyadeenna qaranka? Soo diyaaruma tiidin? Waar soo diyaaruma tiidin inu Somaliland mid aynu dhisno? Waad mahadsan tihiin, taasaa inoo ballana.
Urur kasta waxa isbeddelka ka keena qofka hogaaminaya ama hoggaanka. Magac waxba ma keeno. Magac hadduu kula waa isbeddel baan keenaya, magaca hore u taqaani, magac isbeddel ma keeno, shaksigaa keena. Urur hebel iyo urur hebel, urur kasta wuxuu odhanaya isbeddel baan keenayaa, waana isbeddelka qofkaa keenaya, magac ma keeno. Ururka Barwaaqo run ahaantii waa ururka keliya ee loo rajaynaya inuu isbeddel ka muujiyo dadka Somaliland dhinac kastay tahay. Gobollada maqan waa ururka laga rajaynaya inuu soo celiyo. Gobollada inaga tegaya Somaliland iyagoo wax tabanaya baxsaday ama faraheenna ka baxay, ururka la doonaya inuu soo celiyo ama laga rajaynaya waa ururka Barwaaqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hal baan leeyahay ree Awdalow, in badan baa lahaydeen saami baanu doonaynaa. Saamigaa doonaysaan halkaasuu ku jiraa. Haddaad garan weydaan maanta, berri saami hana weydiinina, beelaa dhexe saami ha weydiinina, hana odhanina saami baanu sugaynaa. Saamigiinni wuxuu ku jiraa Barwaaqo oo aad soo saartaan. Hadduu Barwaaqo soo bixi waayo, saami aana weydiin doontaan iyo wax dabadeed ka qoraya midna ma jiro. Intaasaan reer Awdal leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama beesha dhexe waxaan leeyahay, waar saddex xisbi oo isku reera oo isku meel qura ka soo jeeda oo isku reer qura ay dalka ma wadi karaan. Waa inuu jiraa xisbi dhexdhexaad ah oo darafyada ah oo ummaddu isugu timaado oo kacadhoodaa u tago oo dalka miisaama oo qabyaaladda baabi'iya.
Waxaan doonayaa xaggana nooga ballan qaadaan codkiina 13-ka Noofembar inaad siinaysaan Barwaaqo. Xagga ma u soo istaagnay oo diyaar ma u nahay? Taageerayaashii dhabtahay ee Barwaaqo ma nahay? Taageerayaashii doonayay saamiga siyaasadeed daraf ilaa daraf ma nahay? Waxaan idinka rajaynayaa inaad xaqiijisaan insha Allah biidnillaah ood codka siisaan Barwaaqo. Calaamadeeda waad aragtaan, nambarkeeduna waa 1. Nambar 1 noogu hubsada. Bismillaah, 13-ka Noofembar nambar 1 noogu hubsada. Guushu waa nambar 1, guushu waa Barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkana dhiig cusub aan idinkugu soo shubno oo aad u aydaan oo aad in badan mahadisaan doorashada Barwaaqo ee xisbinimada aad u doorataan. Guud ahaan waxaan doonayaa inaan idinkugu baaqo lama huraan, lama huraan waa nabadda. Anigu xagga waxaan usoo istaagay dhammaanteen 10-ka urur, saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeedba waa walaalo, waa isku dad, waa isku dal, waa isku ciid, waa isku sinji, waa isku af. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa siyaasad. Waxaan doonaynaa dhammaanteen inagoo gacmaha iswada haysanaa inaan nabad ku codayno, nabad ku dabaaldegno, nabad guusha ku siino qof kastaba cidduu u arko inay guusha keenayso. Annaguna waxaan u aragnaa inaan Barwaaqo nahay, dadka guusha dhallinyarada gacanta ku hayaan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo codaysaan, inagoo nabadda ilaashanayna, inagoo dalkeenna ilaashanayna, inagoo ciiddeenna ilaashanayna, inagoo qarankeenna ilaashanayna. Waxaan doonaynaa inaad cududiinna noo muujisaan.
Kollay waxaa la yidhi kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta waxa aynu joognaa oo aynu doonaynaa waa laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye in aynu maalinta codbixinta ee 23, 13-ka Noofembar aydaan kaadharkiina inta soo diyaarsataan aydaan la waayin urur siyaasadeedka Barwaaqo inaad noo saxdaan oo taabataan. Halka kale waxaad taabanaysaana waa lambar wanka. Ilaahay baa na siiyey lambar wanka, waa farta one. Markaanu leenahay waa lambar wankaanu helay, wanna way soo saari Ilaahay idamkiisa. Intaa waxaan idinku darayaa, Somaliland waxay u baahan tahay qurux. Cuntada marka cuntada maxaa macaaneeya? Milixdaa macaanaysa. Somaliland waxay u baahan tahay milix. Gobolka Awdal ururkan ka soo jeedaa waa milixda Somaliland. Aynu u codayno milixda Somaliland siday cunaha inoogu marto. Baladeeg waxa weeye, haddii raashigu bilaa suugo noqdo halkaa kaa degi maayo. Somaliland halkaa inoo dhaafi maysa haddaynaan u oggolaanin inay Awdal yeelato xisbi qaran oo inaan u calaamadin. Afar nin oo ilmaadeera oo maalin walba tartamayo 30 sannadood murankooga aynu ka dhammaan weynay Oo aynu kala saari kari weynay. Ciddii kala saari lahayd waa ree Awdal markay siyaasadda ka mid noqdaan.
Somaliland ha guulaysato. Urur siyaasadeedka Barwaaqa ha guulaysto. Urur siyaasadeedka Barwaaqa ha guulaysto. Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageeradeenna u muujinno urur siyaasadeedka Barwaaqo. Maanta oo maalin Salaasa ah, waxaannu idinka codsanaynaa oannu marti idinka nahay, sidaa aad noo sharafteen, sidaa aad taageerada noogu muujiseen, inaad codkana noogu dartaan. Urur siyaasadeedka Barwaaqo number one baa loogu codaynaya. Ilaahay baa number one siiyey, Ilaahay baa number one siiyey. Waxaan rajaynayaa inuu number one-na ku soo bixi doono.
In ay gobonnimadii la soo baxaan oo ay u codeeyaan ururka Barwaaqo si ay u soo saaraan Somaliland la wada leeyahay. Soo taasi balladeenna ma aha? Soo taasi balladeenna ma aha? Somaliland waxaa qurxin kara iyada oo Barwaaqo ay xisbi noqoto, iyadoo Barwaaqo xisbi ay noqoto oo beelaha darafyadu ay helaan urur ay doodooda iyo ku soo gudbisan karaan tabashooyinkoodaba. Reer Awdal maanta farriin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, haddii xildhibaanadiinnii qaar ay idinka weydeen inay dhididkooda iyo dhiiggooda idinku shubaan sida aad xisbi u lahaydeen, maanta waxaa idin hor taagan dad labadii sanno iyo barhkii u dambeeyey u taagnaa oo ka soo shaqaynayey si aad xisbi aad u heshaan.
Reer Hargeysow, maanta Barwaaqa wuxuu idin weydiisanayaa waa shay keliya, waana codkiisa. Codkaa waxaanu u doonaynaa sidan, waxaanu u doonaynaa saddex shay ama amuuro saddex shay iyo wixii la halmaalaa inaanu ku daweyno. Codka aanu Barwaaqo u doonayno, waxaanu doonaynaa inuu gobolka Awdal helo xisbi uu madax ka yahay. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Somaliland waxaa la yidhi nin walba meel baa cuncunaysa, meesha in loo xoqana waa u baahan yahay. Saddex meeloodba tabashay qabaana, saddexdaa meelood baanu ku dawaynaynaa. Awdal oo xisbi hesha, gobolka Awdal oo xisbi hela, soo qodob ma aha? Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya, ma ogoshihiin? Degmada Go'da Weyn, degmada Go'da Weyn oo guriga weyn gashana, ma ogoshihiin? Awdaloo xisbiya ma ogoshihiin? Gabilayoo gobolana ma ogoshihiin? Go'da Weyn oo guriga weyn gashana ma ogoshihiin? Saddexdaa hadday hesho Somaliland, midnimadeedii iyo is-ogolaanshaheegii wadajirkeedii waa soo noqonayaa. Waxaan markhaati ka ahay saddexdaa doorashaba waxaa keeni kara oo ay suuragal ku noqon kartaa Barwaaqood codka siisaan. Waa xisbinimo gobolka Awdala, soo ma cadda? Barwaaqa markaa waxay dhali doontaa inay Gabilay oo iyadana gobolnimo haraadsaneed gobolnimo siiso. Ka gaban maayee ninka Cabdiraxmaan la idhaahna codkaanu siinaynaa. Go'da Weyn iyadana guriga weyn baanu geynaynaa. Intaana ma isla ogol nahay? Hargeyso, saasaynu isku ognahay.
Waxaannu reer Awdal ka doonaynaa hiilkii dhinacooda. Waxaan aad u tabayaa xildhibaanadii xawlalmariidadu qarxi jireen ee basaamiga Awdal ka hadli jiray, nin qudhoo noo yimi oo yidhi xisbiga Awdal baan dhisayaa ma jiro. Waxay ku qanacsan yihiin inay kirishbay ka noqdaan xisbiyo iyo ururo ay hoggaaminayaan niman beesha yadaah oo beesha dhexa ahi. Waar kirishbow miyuu reer Awdal anfacaya? Waar sow darawalka doorkan uma dhiibno? Waar xildhibaanadii maye ma kirishbowyay daba taagan yihiin? Ma kirishbowyay ku habsaameen? Waa reer Awdal yaa nasteexo, ma nin kale darawalka iyo halka gaariga laga wadayo soo ful, mise ninka kirishbowga ku qanacsan? Yaa reer Awdal dan u haya maanta? Waxa Barwaaqo waxaan leeyahay waa xalkii reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Awdalow, codka madaxweynaha meeshaa doontaan mariya, codka xisbiga waxaa ku hubsataa dhulka Barwaaqo ka koowaada. Salaadiinta, maxaan idhahdaa, xildhibaanada, acyaanta inaad layntii saamiga ka hadli jirtay, farriintaydaasi ha gaadho maanta. Ugu dambayn waxaan farriin u darayaa dhallinyarada reer Somaliland. Waar siyaasaddii odayaal baa ina xiijiyey. Ururada soo socdaiyo xisbiyadaba 80 jiraa jooga. 80 jiradaasi 10 sano iyo 5 sano kadib iyagoon talin karaynin bay kursiga imanayaan. War annagu dhallinyaraano, dhallinyaranimo noogu hiiliya. Dhallinyaranimo xilligaannu idin ciiltiri lahayn, xilligaannu idin adeegi lahayn, xilligaannu wax idiin qaban lahayn baanu joognaa. Caafimaadkeedii iyo aqoonteedii iyo daayaraanteedii iyo culayskaanu xambaari karno iminkaanu xambaari karnaa. Waar iminka wax noo dirsada oo codkanna siiya, dhallinyaroy.